Xamaamku ama qooleydu waxay garaaci jirtay daaqadda isbitaalka, balse markay ogaadeen sababta, yaab ayaa ka soo haray. Assalaamu calaykum. Soo dhowow daawadaha qiimaha badanow. Qisada aan maanta kuu soo gudbin doonaahi waxay kasbatay oo dhex qaaday ama jeclaaday quluubta malaayiin qof oo hubanti geliyey in mararka qaar taageerada iyo garab istaagga ay kaaga imaan karaan meel aadan marnaba ka filanayn. Qisadu waxay dhacday xilli aan sidaa u sii fogeyn, sida ay sheegtay kalkaaliso ka tirsaneyd shaqaalaha isbitaalka magaalada. Waxaa u yimid nin oday ah oo qaba xanuunka wadnaqabadka. Nin deriskiisa ah ayaa ugu yeeray ambalaas kadib markii uu arkay in ninka xaaladdiisu aanay fiicnayn. Isla markii la keenayba dhakhaatiirtu waxay u degdegeen inay xaaladdiisa la tacaalaan, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday halistii wadnaqabadka. Wadnaqabadka wuxuu dhacaa marka xididka quudiya muruqa wadnaha uu xannibmo. Socodka dhiigga ayaa ka joogsada qayb wadnaha ka mid ah. Haddii aan isla markiiba la daaweyn, qaybtan muruqa wadnuhu way dhimataa, nabar ayayna isku beddeshaa. Maadaama bukaanku da' ahaa, jirkiisuna tabardarreeyey, waxaa qasab noqotay in lala dul joogo xanaano iyo daryeel gooni ah. Qof ka midihi ma jirin shaqaalaha isbitaalka oo filanayay in dhowaanba arrimo cajiiba ay halkan ka dhici doonaan. Mar qura kalkaalisada loogu yeero Alistaasiya ayaa indhaha ka qaaday qooley saaran ama fadhisa daaqadda qolka uu jiifay bukaanka la daryeelayay dhinaceeda. Balse kalkaalisadu siima danin arrinta, muhiimad gaarana ma siin. Dabcan wax lala yaabo meesha ma ool. Balse arrintu mar kaley soo noqotay. Qoolaydii ama xamaamkii meeshii ayay soo fadhiisatay, dhinaca daaqadda ayayna ka soo eegaysaa bukaanka jiifa meesha ee miyir daboolan. Umana aabbayeelayso roobka da'aya iyo dabaylaha dhacaya. Ila xasuusnow, bukaanku waa ninkii qabay wadnaqabadka. Maalmo ayay sidaa ahayd xaaladdu oo qoolaydu timaadaa daaqadda kana eegtaa bukaanka, ilaa markii dambe bukaankii ka soo reysay xaaladdiisu soona miyirsaday, loona beddelay meel kale ama qayb kale ama qol kale, maadaama uu khatartii ka baxay haddana uu soo kabsanayo xoogaa. Taasi sababteeda ayaa loo geeyey qayb kale oo laga soo saaray qaybtii daryeelka joogtada ahaa. Balse qoolaydii mar kale ayay soo fadhiisatay daaqaddii qolkii kale ee bukaanka loo soo beddelay. Isla sidii oo kale ayayna dhinaca daaqadda ka soo eegaysaa. Waa arrin la yaab leh, soo sidaa maaha? Laakiin kadib la yaab kale ayaa dhacay. Qoolaydii kuma ekaan fadhiga daaqadda iyo eegidda bukaanka, ee ciddiyaheeda inay si cara leh ugu garaacdo daaqadda ayay guda gashay. Muddo ayayna sidaa samaynaysay. Markii la furay daaqaddii qaybtii ama qolkii uu bukaanku ku jiray, ayay qoolaydii soo haaday oo soo gashay qolkii, kadibna ku dul degtay bukaankii sariirta jiifay ee xanuunsanaa. Wakhti dheer kuma sii nagaan dushiisa ee inta kacday ayay daaqadda fadhiisatay. Balse kalkaaliso meesha soo kormeeraysay ayaa qoolaydii aragtay oo ka burisay meesha. Xilligu wuxuu ahaa samarka ama xagaaga, waxaana lagu qasbanaa in daaqadaha qolalka isbitaalka oo dhan la furo. Maalintii xigtay qoolaydii mar kale ayay soo laabatay oo sidii hore oo kale samaysay. Horraantiiba Alistaasiya waxay damacday inay buriso martidan aan loo yeeran, balse maysan samayn sidaas. Waxay go'aansatay inay kor kala socoto xaaladda. Qoolaydii bukaanka ayay dul fadhiisatay xoogaa, kadibna daaqadda ayay kortay. Waxyar kadibna inta biibtay ayay geed kale gurada uga baxday. Sidaa unbay samaysaa, kamana tagto bukaanka xitaa hadduu soo jeedo. Isaguna ma burin jirin ee dhankeeda ayuunbuu eegayaa, isagoo erayo aan la maqli karin bishimahana laga dareemi karo ku hadlaya. Muddo kadib dhakhaatiirtu waxay bukaankii ama odaygii u oggolaadeen inuu ku soo damaashaadi karo beerta, maadaama xaaladdiisu hadda roon tahay, balse aanu weli isbitaalka si toosa uga bixin. Kalkaalisadu kor bay kala socotaa. Markii uu odaygii waddada u soo baxay, qoolaydii oo dhan ayaa soo ururtay oo hareerihiisa dhoobatay. Wuxuuna bilaabay inuu kimis ama qayb ka hartay qadadiisa u tuuro shimbirihii, sidaana saaxiibadii ku quudiyo. Wax allaala wixii shimbiro barxadda iyo bannaanka joogay ayaa dhankiisa soo aaday, mar qurana ku duldegay. Kalkaalisadu intaa waxay la yaabanayd jacaylka shimbiruhu u hayaan ama u qabaan bukaankan, oo waxay isweydiinaysay waa maxay sababta shimbirahani ninkan sidaa degdegga ah ay ugu soo ordayaan ama markaasi ay ugu soo biibayaan xaggiisa. Waxaase jirtay su'aal maankeeda ka guuxaysay oo ahayd, maxaanu qofna u soo booqan uguna iman bukaankan intii uu isbitaalka ku jiray oo dhan?
Geesinimo ayay iska baartay, waxayna go'aansatay inay arrinkaa weydiiso. Waxaana u caddaatay in ninku dhalay laba wiil, intii uu isbitaalka ku jirayna aanu cidna la hadlin, balse calaamadaha murugta ka muuqdaahi maanu qarin karayn. Wuxuu kalkaalisada uga sheekeeyey noloshii qurxooneed ee horraan reerkiisu haysteen, balse ugu dambeyn wuxuu carrabaabay in xaaskiisii sannado ka hor geeriyootay, labadii wiil ee uu dhalayna mid walba reerkiisa u gaarka ah uu samaystay. Welibana ay ahayd xilli aan dhoweyn, soomay booqan ugumana imaan jirin guriga, oo dabcan hadda maba oga inuu xitaa xanuunsaday isbitaalkana uu ku jiro. Intaa kadib gabadhii waxay weydiisay sababta qooleyda yari maalin kasta u soo booqan jirtay iyo sababta qooleyda oo idil markay isaga arkaan ay ugu soo dhoobanayaan kuna soo duldegayaan. Wuxuu u sheegay in hiwaayadiisa ama hobbigiisu ahaa inuu qooleyda ku xanaaneeyo bannaanka ama barxadda gurigiisa, ayna jirtay qooley yar oo uu sannado korinayay aadna uga ag dhoweed mar weliba, lagana yaabo sababtaa awgeed inay qooleydan oofinta badani sidaa u samaynayso. Wuxuuse gabadha u sheegay inuu la yaabay sida qooleydu ku ogaatay inuu isbitaalka ku jiro, weliba gurigiisa oo isbitaalka aanu dhoweyn oo cabbaar u jira. Si kastaba runtii isaga lama filaan farxadeed ayay u ahayd, sidoo kalena la yaab ayay ku noqotay mar kale. 3 isbuuc kadib odaygii isbitaalka ayaa laga saaray ama uu ka soo baxay, xaafaddiisa ayuuna u laabtay. Gabadhii ayaana qisada faafisay oo qortay tirina, waxaa ka soo wareegatay 23 maalin oo kaamil ah ilaa muddadii bukaankan la keenay isbitaalkeenna. Intii lagu guda jiray muddada 23-ka maalin ah, cidna soomaysa booqan bukaanka si ay wax uga ogaato caafimaadkiisa. Laakiin qoolaydani maalin kasta ayay imaan jirtay sariirtiisa, muddo ayayna joogaysay, kadibna hawada ku laabanaysay oo duulaysay. Mar kale ayay haddana soo noqonaysay. Dadku way ku hilmaamayaan, balse shimbirkani wuu xasuustaa. Ha hilmaamina waalidiintiinna, shimbiruhu yaysan idinka wanaagsanaan. Waa arrin murugo badan in shimbiruhu naga oofin iyo naxariis badan yihiin. Telefoon aad ka wacday aabbaha ayuu raalli ku yahay. Maxaad u malaynaysaa markaad la joogto wakhtina la qaadanayso? Wax loo dhiga ma lahan marka waalidiinta arrintaa loo eego. Ahaada baariyaal u ixsaan fala waalidiintooda. Allah ha idiin naxariistee if iyo aakhiraba eh.